Gabadhaani markay geeriyootay 3 bilood kadib waxay ka maqleen qabrigeedii cod ka yaabiyey. Markii dambena waxay ka heleen arrin laga yaabaa adigaan i maqlaya inaada suuradaysan. Qisadaani la yaabka leh waxay ku dhacday haweenay mu'minada ah. Qisadan dadkii soo wariyey ama goobjoogga u ahaa ama dadkii goobjoogga u ahaa ay u sheegeen waxay ku tilmaameen inay ahay mid xaqiiqa oo dhacday oo aan ahayn mid la hal abuurtay. Gabadhan intaysa geeriyoon uur bay lahayd, wuxuuna uurkeedu marayay bishii toddobaad. Dhimashadeedana wax saamayna kuma lahayn uurkan. Waa uu iska dhimatay sida lagu tilmaamay, caadi bay u dhimatay. Wax xanuun oo laga helayna ma lahayn markay dhimatay, ama xanuun ku soo booday ma jirin, waa uu iska geeriyootay. Wakhtigeeda intaa ku ekaa. Dadku waxay sugayeen, qaraabadeedu ay sugayeen in labada bilood ee uurka ka haray ay dhammaystirato oo ay dhasho ilmo ay ku farxaan. Laakiin Ilaahay doonitaankiisa iyo qadarkiisu sidaas waa ka duwanaa. Intaysa dhalin ka hor bay dhimatay. Hase ahaatee dhakhaatiirtu waxay sheegeen in ilmaha uurka ku jira uu nool yahay oo uu ku dhex nool yahay caloosha hooyadiis. Dhakhaatiirta marka waxay u sheegeen ninkii haweenaydan qabay, ilmahanna aabbaha u ahaa, inay caloosha dilaaciyaan ama ay qalaan oo ilmaha ay ka soo saaraan oo ay badbaadiyaan noloshiisa. Waxayna u sheegeen fursad inay jirto oo ilmahan lagu badbaadin karo. Hase ahaatee aabbihii waa diiday oo wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi sida ay tahay ayaa lagu aasayaa, ayada iyo uurkeedaba isla socdeen. Sidii baa la sameeyey, gabadhii waa la dhaqay, waa lagu tukaday, waa la aasay. Qof walboo geeriyoodana waa la hilmaamaa maalmo kadib, Allaha u naxariistaa la yidhaahdaa. Sidii baa dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, bila kadib aasitaanka gabadhan, ayaa nin wuxuu soo maray qubuurtii. Kadibna ninkii wuxuu maqlay cod ilmo yar oo ooyaya oo qaylinaya. Ninkii wuxuu ogaaday qabri qubuurtan ka mid a inuu codkan ka soo baxayo. Markii hore wuxuu is yidhi malaha adaa ismoodsiinaya, laakiin dhegtuu raadhiciyey. Codkiina waa soo noqnoqday ilmaha ooyaya qaylinaya. Markaasuu xaqiiqsaday in ilmahani uu qubuurta qabri ka mida ka soo qaylinayo. Qubuurtiibuu ku soo dhowaaday si bal u hubsado hawshaan. Markii dambena waxaa u soo baxday qabri qubuurta ka mid ah in codkaani uu ka soo yeerayo. Markuu ninkii arrintaa hubsaday ayuu si deg dega u orday isagoo u sheegaya arrinkaasi ciidankii booliiska. Isla markii waxaa imaaday ciidankii iyo dad la socda oo ka mid yahay nin sheekha. Kadibna waxaa loo kacay qabrigii in la furo. Markay qabrigii fureen ayay dhammaantood yaabeen waxay meesha ku arkeen daraaddeed. Waxay ku arkeen qabriga gudihiisa ilmo yar oo hooyadiis laabteeda saaran oo ooyaya. Ilmuhuna waa nool yahay. Allaha shay walba abuuray, awood kastana iska leh, ayaa ceeb ka nasahan. Ilaahay wuxuu qadaray tabaaraka wa tacaala inuu ilmahan sii noolaado hooyadiis caloosheeda isagoo ku jira oo weliba lala sii aasay. Muddaa ka soo wareegtado qisadan mar horay dhacday. Ilmihii wuxuu noqday mid koray oo weynaaday, waxaana loo bixiyey ilmihii hooyadiis geeriyootay, oo waxay ku magacaabeen wiilkii hooyadii dhimatay, ina hooyo geeriyootay. Ilaahay baa qadar inuu sii noolaado oo uu nin noqdo oo uu koro. Rabbigeen ayaa horay uu yidhi: alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Muwaadan ogeyn inuu Ilaahay wax walba awoodo? Subxaana Allaahi ayaan leenahay tabaaraka wa tacaala.